Runtaan sheegaynaa mogta. Giftarka xalaasha ah ee beesha Mudulood waxaa hogaamiye nin la yidhahdaa Gacmo. Waxaan shir lagu galay ayaan idiin sheegayaahe oo WhatsAppka ka dhacay. Dhalinyaro badan oo giftar ah oo beesha Mudulood ah waxay go'aansadeen inuu Gacmo maamulo. Gacmona waa nin mas-uul ah, waa nin ha iska dhib badnaado, Abgaalka dhexdiisa ha ku baashaalo, laakiin wuxuu yidhi aniga ruulkaygaa shaqaynaya. Abgaalo gala dagaalka daada dhaho, gala dagaalka. Waa inta giftirleyda ah, giftirleyda wey buu madax u yahay Ubos. Marka intaasu ka xanaaqsan yahay Ubos, xanuunka baabasiirka la yidhaahdo ayuu qabaa Ubos. Baraha bulshada intuusa soo gelin ka hor gabdhahu wici jiray dumarka: "Ayuutada ma qaadata abaayo? Abaayo, ayuuta ma qaadata? Baabuurkaa shidaal iga goostee, 50 karoon iisoo dir, 200 karoon iisoo dir, 300 karoon iisoo dir, inta karoon iisoo dir," saasuu dhihi jiray. Waxaa xaqiiqa ah Ubos sidaad caadi ah baraha bulshada uga aragteen. Ubos haddii la yidhaahdo Ubos oo caawa waxaan rabaa inaan kuu galmoodo oon dabada kaa saarsaaro ood guska ii jiqdo, yaa waxaan kaa rabaa $100 baan ku siinayaahe, ma kuwasayaa haddaan idhaahdo? Hayabuu ileeyahay, walaalkay baa tahay, maxaan ku diidayaa buu leeyahay. Walaalkay ha maxaan ku diidayaa buu leeyahay. Ha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma ninka 30% waxa weeye ka raadinaya arsaaqad ka raadinaya, ma ninka qabiilkiisa lagu caynayo, ma ninka qabiilkiisa lagu caynayo 30% ya saddexdiiba saddexdii libaaxba libaax inaa ku yeelato, ninka reerkiisa ku caynayo, ma ninkaasaa nasabad leh? Ilaahay baa ku dhaarshan nasabadday ninkaas oo leeyahay ma ii sheegi kartaan maanta? Dadnimada uu leeyahay yaa ii sheegi kara? Cidda maanta idhihi karta yaa weeye? Yuu boosaa qadiyad leh ama dadnimo leh soo ma aha Yuu Boos ninkii dhagaysanayay wasiirkii hore amniga waa Midgaan, Daa'uudna waa Midgaan oo waa Boon. Ninkii baraha bulshada la soo istaagay asagoo Roberta Calisoo ku xumaynaya sooma ahayn? Xataa ma yaqaano waxaana adiga dib kuugu soo noqonayo, ma yaqaano waxaana adiga dib kuugu soo noqonayo, ama waxaana ceeb kugu ah, ama waxaana reerkaaga ceebaynayo ma yaqaano. Sidaa idiin sheegay, you boss haddaad tidhaahdid waa kuwasaya oo ogolaanaya asaga. No pain no gain weeye, no pain no gain. Haddaadan dhiibin xabad ku siin maayo, haddaadan lacag siinin iwasimaysiduu ku leeyahay, haddaan lacag siisana waa iska dhex dhiganaya dhoof, waa iska dhex dhiganaya dhooq, waa iska dhex dhiganaya dharag, waa iska dhex ruq ah ee dhaladka ah. Gacmaha hogaamiyo ayay amarka qaataan. Wixii gifti dira, wixii meel kale ka tuura, Muduloodka xalaasha oo dhanba gacmay hoos tegayaan. Kuwa kalaa kuu soo haray oo waxa weeye dee ewelba waxba dirin. Dad waxaa jira walaaladood inta game usoo dhejiyey, haddii Alla kuu idmaya habeenkii gameka laheedna ka dhuntayaa jira. Kuwaas xaa laga warsaha? Kuwaas maa lala hadlaa? War kuwaas miyaa wax la weydiiyaa? Ma kuwaasaa dad ah? Ma kuwaasaa dadnimo leh? Ma kuwaasaa garasho leh? Ma kuwaasaa meel soo istaagi kara? Boqorka gambisiyaalka, boqortooyada gambisiyaalka, gambisiyaalka la dhaha dhac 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 dhac. Haa, waa la tuurtuuray. Waa dad masaakiina, waa dad xashiishka iska caba. Kuwaasi waxa weye murudheer uma tirsano weeye. Libaaxay diraan nooma xisaabsana, meeshay tagaan nooma xisaabsana, reeraha kaley noola mid yihiin, qabiilada kaley noola mid yihiin, dabaalada kaley noola mid yihiin, ummadahaas kaleo doqomada ay noola mid yihiin. Waxaa noo tirsan inta giftareeda u xisaabsan, waxaa noo tirsan dadka qadiyadda leh, waxaa noo tirsan dadka haba yaraatee in yar oo dhiigla leh, waxaa noo tirsan dadka waxa weeye waxaa wax la siinayaa Percentagena loo ogolaanaya, qolalkoodana la shidaya, qolalkoodana la tegaya. Dadka abgaalnimadu ku weyn tahay, laakiin dadka abgaalnimada libaaxa ka doonta ee percentageka ka raadiyey, percentage ka raadiyey, kuwaas miyaa waxa weeye Ilaahay ku dhaarshay abgaalnimo loo? No, no, never ever ku dhahay. Cabdulaahi intuu meeshan joogan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahayga Maxamed sameeye baan ku dhaartay, waxaanan raalli ka ahayn oonan ku qanacsanayn oon laygu qancinin oo aanan anigu happy ku ahayn oonan happy iga dhigaynin inayna bartaan ka soconin. Taas xariiq waa xariiqay. Waxaanan anigu ku qanacsanayn oo aanan rabin, Cabdulaahi ahaan aanan ku qanacsanayn, wallaahi mise laba cagood isdaba dhigayn, laba cagood isdaba dhigi miya. Waxaa kuu soo haray Suulayso. Ninkii suu leeyahay guri la'aan baa ku dhacday, lacag ma haysto. Ohey, waa qalaan u baxayo markii aan guri waayay, waashe taraagan dhex jiifanaha, taraagan dhex jiifa. Shaakira Suuley maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay guri la'aan, hooy la'aan, taraagaasuu ku dhex nool yahay. Hadday islaan single mother u timaado, mahaasuu ku qarramsadaa. Boyfriend and girlfriend waxa la yidhahda aroos ma jiriyo meeshaan, leesma arooso, soo mogdid. Waa kaa helay meesha. Waxa weeye Al-Shabaab aaba heestaba. Ameerikaanku waa Al-Shabaab caadi ah. Waxaa is leenahay Al-Shabaabku xaggee ka keenan dabeecaddan naftaa ku jeclaatay sheeke la yidhahda shabaabku yaqaanin mogta. Ha, naftaa ku jeclaatay waxa la yidhahda shabaabku yaqaanaan. Gabar qurux badan oo dabada luxaysay arkaya, wuxuu ku leeyahay naftaa ku jeclaata ukhtii, naftaa ku jeclaata. Laa meher, laa shukaansi, laa qabiil, laa oday, laa adeer, laa waxa loo tegayo ma jirto. Maraykanka maxaa ka jira marka? Boyfriend and girlfriend, aroos la dhigan mayo, waa la iska helayaa. Waxa weeye ba dhac waa la isku baashaalayaa, taraagaa la isku qaramsanayaa, taraagaa la isku dhex ruugayaa, qaram qaram qaram. Walaa aroos, walaa bahalkii, walaa oday, walaa adeer, wax loo tegaya ma jirto. Taraagaa la iskaga qaramsanayaa. Ha, gabdhihii waa la iska fashuuqsanayaa, boyfriend and girlfriend, iska fashuuqso, iska fashuuqso. Taraagaasay u koraysaaba. Ha, intuu safraaya halkaasay ay sii saaraanaysaa. Ha, markaasaa markaan ku helayaan heesaa lasoo qaadanaya, kareysta bukaanadii baraarugayoo ilbaxay, markaan ku helaan bogsaday, sheeko la yidhahdaa lasoo qaadaya. Waa la iska qaramsanayaa. Taraagley waa iska dheragta, naaga jidka iska soo socoto, adeerkeed loo tegi mayo, adeerkeed loo tegi mayo, walaalkeed loo tegi mayo, ehelkeeda loo tegi mayo. Yaa loo tegayaa? Waa la iska qaramsanaya, jidkaa laga wadanayaa jidka wax la qari meele. Naag waxaan arki jirnaa la arooso oo reer meherkeeda meel la dhigo oo meherkeeda rag akhyaara ay kasoo qayb galaan. Naag lagu dhegdhegaya maxay aawo? Islaamnimadii, dhaqankii aawo? Maxay tahay dhilannimadaani? Maxay tahay sharmuutanimada intaa la eg ee aad oo aroos loo dhiganayn oon walaal loo war? Hadday naagtu xataa garoob tahay, aroos bay xaq u leedahay, in la meheriye xaq u leedahay, in diinta Islaamka waxa weeye lagu meheriye xaq u leedahay. Laakiin xaq uma lahan gabadh in layska qaramsado, layska qaramsado, layska qaramsado. Laakiin Shaakir, Shakira Sule, naagta kula socota hadday ku taqaano, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysa ku guursateen ama boyfriend kaa dhigateen. Ha, walaahi kaama dhigateen oo bilaahi kaama dhigateen, because of waxa weeye adigu naagta horena anaa kaa furay, fucking wiilkii kaa furay aniga weeye, ninkii naagtii hore kaa furay aniga weeye. Shakiro, naagtii hore ninkii kaa furay aniga weeye. Ha, walaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdilaahi Dufla la dhahaa ninkaa ma taqaanid. Ha, aniga waa le caay, waa le yeelay, waa lagu caayayaa, maana shinjiyadaa lagaa dhaamaya xataa. Aabbahay amniqaaga was baasar iyo baasar ku dhala, anigu kuma dhaafayo, anaa hadda kuu sheegayniyo.
Kuma dhaafayo. Cabdullaahi Dufle will never leave you alone. Anaa hadda runta kuu sheegaya, motherfucker, anaa runta kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaa tala aadan laba tilaab isdaba dhigayn. Adiga iyo hooyadaaba waa la wasiyaa iyo wixii ku soo raaco. Ha, adiga iyo ayayda xataa waa la wasiyaa sagaalaad. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Dadka ugu liitaa taha horyaha. Markaasaa inta baraha adoo afgaraca oo laba kelmad isku aadi karin oon qof kalaam iska dhigi karin baraha bulshada imaanaysaa. Aniga waryaa taraag baa degan tahay, guri ma qabtid, nolol ma haysatid. Haye, war cayayaan oo dhan anaa halkaa u joogniyo fucking wiil indha gadgaduuda yubos. Maanta waxa weeye waa la soo diray, candhaa soo dirta, hor waa lagu xirayaa, waa lagu yara. Yaa ii qabtaa aniga markii la xirayo? Who am I? Aniga xaggeesu joogaa? War ninka horta aad u goodinaysa mataqaana who am I aniga? Cabdullaahi Yare, Talyaanigaan joogaa, Romaan joogaa, yaa ii imaan kara? Nobody isoo ag istaagi karaa ma jiriya. Haddaadan adigu sharciga waddanka aad joogta aadan baran oo futadu intaa kula eg tahay oo ilmo yaryar oo bustoolada sita ah ka baqayso, yaa haddaan kuu sheegayaa niyo, hooyadaana eelay tahay. Hooyaday Cabdalla Caroone waay, hooyaday Cabdalla Caroone waay. Cabdalla Caroone abtiyaali ah, beentiis weeye. Cabdalla Caroone abtiyaal uma ahan, hooyadiis Raxan weyn waaye. Hadamo nimanka la yidhaahdo weeye, waa hadamo. Ha, abtiyaashaa laandheeray waa la ariirow may erte, ariirow may erte, ariirow may erte. Waa laandheerayaal. Maxaa u qariyay hooyada naclaa ku dhalay? Adiga iyo Ley Xaaji hooyadiin, hooyooyinkiinu waa waxa weeye waa Raxaweyne. Maxaa u qariyay Ley Xaaji? Waa ku faanaa Ley Xaaji, waa ku faanaa abtiyaashiisa. Adiga maxaa abtiyaasha u qarne? Why you hiding your uncles? Why you hiding? Why you hiding your uncles? Ha, laandheerayaal baa leedahay abtiyaal. Been baa tahay, been, beenlow la kor dhabay, la hoos dhabay, dulli ah baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaye, dulli dulli dhalay baa tahay. Ha, dulli dulli dhalay baa tahay. Runtaana lagu sheegayaa, neefa ka dhihi maysid adoonan aniga isoo jilba jabsanin. Shalay saad ii leefleefi jirta, adoon ii leefleefin, percentage dambe oo ciddaan ka hesha habeenkii xalay tagaba kaa yahay. Runtaa lagu sheegaya, wallaahi inuu habeenkii xalay tagay kaa yahay. Ciddaan anaa u joogo, ciddo waxood anaa cunaayo, ciddo kaleenta raadso, sali Nabi Muxamed. Aniga yah, ciddaan anaa u joogo, waxood anaa cunaaya, ciddo kaleenta raadso. Anaa hadda kuu sheegayo. Labada eelaa iska dhashay. Anaa hadda runta kuu sheegay. Cabdalla Caroona Dufla ku og ayaa Cabdalla Caroona ku faanaysaa beentaada. Bal intaa la eg